Ma haystaan nolol fiican oo ay ku qanacsan yihiin. Taas waxaa u sii dheer inaysan heli karin xilli lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan afurkii ay ku afuri lahaayeen iyagoo sooman. Waa xaaladda dhabta ah ee haysata qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeryaha barakacayaasha. Dhallinyaro dareentay dhibka haysta qoysaskan ayaa si mutadawacnimo ah waxa ay markaasi baraha bulshada uga sameeyeen qaaraan aruurin lagu caawinayo dadkaasi danyarta ah, islamarkaana lagu afurinayo. Waxaana ay markaasi raashin bisil oo ay ku afuraan ay u qeybiyeen ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah qoysaska guddoomay raashinka bisil ee afur ahaanta loogu talagalay ayaa iyaguna ka mahadceliyey doorka dhallinyaradan ay u muujiyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena muslimiinta ah ee na soo gaarsiiyey tabarucaaddaasoo ah afurinta qofka sooman. Maasha Allah, meesha ugu wanaagsaneed ayay naga soo gaareen. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa u baahnayn, haddana waa u baahannahay, waana usii baahnaa doonaa sidii wax loo heli karo in naloo soo gaarsiiyo, maadaama dad barakacyaalo aan nahay ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho.
Walaalaheena muslimiinta ah na soo gaarsiiyeen anfurinta, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maxay aheetood, aad iyo aad ayaan ugu dhibaato qabnay, alxamdulilah, inkastoo meeshaan barakacaan ku nahay duleedka magaalada Muqdisho. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin walaalaheena isoo kaashtay oo na soo gaarsiiyey anfurinta.
Waxaan idinku mahad celinaynaa, alxamdu rabbilcaalamiin, afurkaa inoo wanaagsan maanta aadna siiseen, haddana ka badan aan idinka sugayno. Walaalihiina oo sharafta leh asarkaa nagu soo dhaweyseen afur oo sharaf iyo nidaam leh.
Cawil Cabdulaahi Xalane oo isaga iyo Cabdulqaadir Boos ay hormuud u yihiin dhallinyaradan ayaa waxa uu markaasi warbaahinta uga warramay qaabka ay u caawiyaan bulshada halkan ku nool, islamarkaana waxa uu baaq u diray dadka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan gurmadka dadkan ay u sameynayaan.
Alxamdulilah, dad walaalaha oo muxsiniin ah oo dalka dibaddiisa joogo iyo qaar gudaha dalka joogo ayaa wax isku soo dardarsaday, kuwaasi oo laga aruuriyey, loogu aruuriyey Snapchatka. Dad badan inta badan Snapchatka waxay u isticmaalaan siyaabo kala duwan inay ku soo bandhigaan waxyaabaha mar ay jecel yihiin ama meelaha ay markaas ay joogaan. Alxamdulilah, annaga waxaa noo suurto gashay inaan Snapchatka aan macnaha aan ku soo bandhigno, isla markaasina dadkii aan uga faa'iidno inay waxay jecel yihiin iyo waxay inay sadaqada ku baxsadaan. Alxamdulilah, taasi waa ay suurto gashay. Waxaana suurto geliyey walaalaha dibadaha jooga oo aan ugu mahad celinaynaa, oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Cali Siyaad, Cabdiqaadir Boos, oo kaalin mugleh ka qaatay. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinaynaa xildhibaanad qaran Munakey oo ayadana qayb libaax leh ka qaadatay oo storigeeda afur walaalaha ku soo bandhigtay, iyo cid walba oo ka qayb qaadatay afur walaalaha. Maantay waxaan joognaa step kaleeto oo qurux badan. Waxaan rajeynaynaa inaan sii wadno. Sadaqadu sideedana yaraan ma gasho.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.